Munaasabadda wareejinta agabkan caafimaadku ay ka soo qayb galeen afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ayaan Cabdi, wasiirka xafiiska caafimaadka Doctor Muuse Axmed, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiinta gobolka Faafan, maamulka magaalada Qabri Bayax, kuwa degmooyinka Qabri Bayax, Mula, Xarshin, Araarso, Salaadiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan oo ugu horraysa afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ayaan Cabdi uu hadalka iska daba qaatay ayaa boogaadiyey bulshada isku tashatay ee qurbajoog iyo qaranjoogbale ee isbitaalkan u soo iibiyey agabkan caafimaad oo kor u qaadaya adeeg bixinta bulshada, oo ayadoo ay mas-uuliyiinta xuseen haddii ay bulshada isku tashadaan in la gaadhi karo horumar waara. Halka uu wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Muuse Axmed uu si gaara u tilmaamay inuu isbitaalkani awood u leeyahay inuu adeeg caafimaad siiyo bulshada magaalada Qabri Bayax iyo degmooyinka ku xeeran.
Horta ninka waxaa yar qabta unbaa waxa weyna qabta. Qurba joogta aad baan uga mahad celinayaa iyo ganacsatada magaalada Qabri Bayax iyo oday dhaqameedka dhammaantood. Haddayna bulshadu isku tashanin oo aanay, muxuu ahaaye, aanay wax wada qabsanin, xukuumadda keliya ati wax ma qaban karto. Fal qura fool ma maydho. Isku tashi shacab haddaanay jirin, muxuu ahaaye, waxba lama qabsan karo. Marka bulshadu waa inay isu tagto, wax wada qabsato, kadib bay, muxuu ahaye, horumar gaari kartaa. Arrimo badan oo waxaa jirta reer Qabri Bayax ay tabanayaan oo kamid tahay biyuhu. Biyaha bilow fiican baa ka jira, waa laga dhawaajiyey, ceelasha waa la qoday, laakiin hadda waxa harsan waa biyogelin. Waana ku dabageli doontaa, waana dadaali doonaa intii karaanka eega hadduu Ilaahay yidhaahdo. Biyana waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, saan rajaynayno. Bilow fiican baa ka jira, meelo badan oo wax laga qabtay way jiraan. Wax 100% wax dhammaystiranana ma jirto, laakiin waa la dadaali doonaa intii aan gaarsiina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xukuumad ahaan doorka nagaga aadana waan kasoo bixi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Bulshadaydu inayna sugayso waan ognahay, inay, muxuu ahay, wax badan tabanayaan waan ognahay, laakiin tabashada, muxuu ahaye, iyo baahida jirta ee deegaanka ka jirta way kala fara badan yihiin. Marka oodu siday u kala sarreysaa loo kala guraayo, marba baahidu halka ay ka jirto waa in xoogga la saaro. Tanay biyuhu ugu horeyso, tan isbitaalka ballaaristiisu ay ku xigto, laakiin qurbajoogtu doorkeedii iyo isku tashiga shacabka door weyn baa looga baahan yahay. Intay qabateen way ku mahadsan yihiin.
Sektarka caafimaadka muddooyinkii u dambeeyey, marka aan ka tegno cusbitaallada tiradooda lasoo kordhiyey, xarumaha caafimaad ee tiradooda lasoo kordhiyey, rugaha caafimaad ee tiradooda lasoo kordhiyey, agabkii loogu talagalay ee lagaga shaqaynayey, xirfadlayaashii, waxay bulshadeennu og tahay in aynan ahayn hadal uune ay dhab tahay. Waxaynu ognahay halka aynu maanta aynu joogno ee maamulka magaalada Qabri Bayax, xaruntan caafimaadka ah bukaanada badankeega loo diri jiray magaalada Jigjiga. Hadda laakiin muddadii isbeddelka kadib, dallacsiintii lagu sameeyey xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Qabri Bayax ee lagu gaarsiiyey cusbitaalka darajada koowaad, annagoo raacayna standardiga iyo qiyamka loo dhigo sektarka caafimaadka, in hadda cusbitaalkani darajada uu taagan yahay marka la eego dhisma ahaan iyo qalabka uu ku shaqeeyo iyo xirfadlayaasha jooga iyo adeegga la bixiyaba uu yahay wax laga mara kici karo. Waxaynu aaminsannahay cusbitaalka darajada koowaad ee Qabri Bayax in qiyamkii loogu talagalay hadda uu ku shaqaynayo, balse meel ka ballaadhan oo ka kormarta uu taagan yahay. Laakiin maadaama uu u adeegayo bulsho fara badan, maadaama uu u adeegayo ilaa saddex iyo afar degmo oo hareeraheeda maamulka magaalada Qabri Bayax iyo degmada Qabri Bayax ku nool, kolba baahida ka soo korodha iyo adeega cusub ee soo kordhayaay inuu keenayo haddana in fikrado kale, ballaadhin kale, qalab kale loo keeno. Annagoo taa aaminsan, waxaan si dhow ula shaqaynaa boordhiga cusbitaalka. Waxaa maanta dhammaanteenba maragmadoon ah muddadii sanadkii u dambeysay isbeddelka dhabta ee ka jiro cusbitaalka Qabri Bayax. Adeegyadii kala duwanaa ee loo doonan jiray Jigjiga hadda badankooga halkana lagu bixiya.
Geesta kale, waxgaradka munaasabadan ka soo qayb galay ayaa qurba joogta u dhalatay degmada Qabri Bayax ugu baaqay in ay sii xoojiyaan isku tashiga.
Munaasabadan ama furitaankan maanta aynu iskugu nimid halkan, runtii waxaan u mahadnaqayaa anigu marka koowaad qurba joogteena Dibadda joogta oo wax badan soo taray deegaankooda, laakiin sidii aan ugu talagalnay haddana aan wax u tarin, oo sidan iyo si ka badan ba aan ka rabnay ee waddanka iyo deegaanka ama deegaanka Soomaalida inay usoo gacan qabtaan aan ka rabnay. Inkastoo ay bilo fiican tahay, iyagana waxaan ka rajaynaynaa sidan iyo si ka ballaaran inay deegaankooda iyo dalkooda waxa u soo qabtaan. Degmo kasta oo deegaankeena ka mid aba, ma aha uun Qabri Bayax keliya ee dhammaan deegaanka guud oo dhan inay ka qayb qaataan horumarkiisa.
Intaasi kadib waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey dadkii kaalmaha muggala ka qaatay ururinta tabarucaadka agabka caafimaadka. Mas-uuliyiinta ayaana soo kormeeray isbitaalka magaalada Qabri Bayax oo adeeg caafimaad siiya bulsho aad u badan, waxaana warbixin laga dhigaystay maareeyaha isbitaalka sida ay waaxyuhu u shaqeeyaan iyo adeegyada caafimaad ee isbitaalku u baahan yahay.